Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilo horjooge iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Laba Kuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen bar kontarool oo lacag baad ah ay uga qaadi jireen dadka shacabka iyo gaadiidka mara deegaanka, waa sida hadal ku dhigeen. Waxaana sidoo kale goobta ku taalay meel lagu keydiyo waxa ay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka oo laga soo aruuriyo dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxay sheegeen ciidamada dowladda inay ku dileen shan xubnood oo uu ka mid yahay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda ee deegaankan oo magaciisa lagu soo koobay Ismaaciil, halka ay sheegeen in lagu soo qabtay mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Isla markaana howlgalkaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay hubka ay isticmaalayeen oo kale ah afar qoray oo nooca AK-47 ah iyo hal qoray oo BKM ah, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalkani qayb ka yahay howlgallada guud ee lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.